Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo laabasho wacan oo wanaagsan mar kale iyo muuqaal kale oo xiiso leh. Waxaan ka codsanayaa haddii aad daawanayso inaad meeshan ii kala kiciso oo subscribe ii saarto. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantahay 100%. Xaqiiqdii baryahan dambe waxyaabihii xumaanta ahaa ee la caadaystay ayaa waxay u ekaadeen macnaha waxyaabo qurux badan. Waxyaabo qurux badan ayay u ekaadeen. Macnaha waxay ugu ekaadaanna waxay tahay macnaha Soomaalidii ayaa jecel macnaha waxyaabihii foolxumada ah. Dad dhan oo macnaha iska duubaya macnaha iyagoo qaaqaawan, weliba gabadh aan anigu dee daawan jiray oo dee aan taageeri jiray oo dee magaranaysaa TikTok gabadha keliyaheeda aan isdhihi jiray waad ka taageeraysaa, oo dee marmarka qaar waxyaabaha dhaqanka ah ayay soo bandhigtaa. Ayaaba waxay ii soo bandhigtay wax aan anigu lafirkaygu ka wasuusa ama aan ka yaqiiqsoodo oo anigu aan aad u necbaaday. Waxay ii soo bandhigtay wiil qaawan oo afka kala haya iyo ayadii oo marya jeexjeexan qabta dee oo aan caadi ahayn taba dee asturnayn. Kulli wax weyn ayaa khaldan, balse waxay ii soo bandhigtay macnaha wax aan u bogi waaya. Macnaha qofka ugu horreeya ee daawada ayaan ahay fiidiyoyaasheeda xaqiiqdii, balse waxay ii soo dhigtay macnaha fiideo aan aad uga nahay xaqiiqdii. Macnaha haddii qofku bini'aadanimo ay ku jirto waxyaabahan oo kale lama soo bandhigo dee qof macnaha qaawan automatically, macnaha haddana qaawanaanta waxaa kusii darsadeen macnaha dhar xunxun oo dee fool xun bay kusii darsadeen. Macnaha waxyaabaha xumaanta ayay damceen inay ku tareen gareeyaan oo ama ay rabaan macnaha inay kaga faa'iidaystaan. Haddaba waxyaabaha iyadoo isleedahay waa wanaag ama aad ku trend gareyso oo macnaha social media ku gasho ama lagu barto, waxay tahay inay madowdahay ama ay rabto ay dhaqan iyo waxyaaba wanaag ay soo bandhigto, balse waxyaabahan kale ee ay ku daba wado ayaa haddana khalad ah. Qof dhan oo qaawan oo fiideo laga soo duubo oo lagu leeyahay macnaha waa caadi dhaqan ayaa laga soo duubaya, ayadii oo qaawan oo maryo foolxun qabta oo de waxaasu wax la sheegi karaa ama la falanqeyn karo qof bini'aadan ah daawan karana maaha. Balse uu shargareeya fiidiyowgaygan oo daawadsiiya fariintaa aynu macnaha uu halkan u marinayno. Horta kow waxaan dhihi lahaa dardaaranka koowaad waxaan odhan lahaa haddii aad tahay macnaha qof dhaqanka soo bandhigaya, waa inaad joogtaa meesha uu dhaqanku joogo oo ay ka mid tahay inaad baadiyaha tagto ama meelaha ay xoolaha joogaan ee magaalooyinka korkeeda ah. Haddii aad rabtid inaad dhaqanka ama waxyaaba soo bandhigto, waa inaad xirataa dharkii iyo kabihii iyo wixii waa inaad xirataa. Waa inaad macnaha samayso macnaha sidii dee wanaagsaneyd, macnaha dee macnaha waxyaaba quman oo dee dadku hadduu qofku yaryahay iyo qofku hadduu weyn yahay uu daawan karo. Laakiin waxyaabaha idinku aad soo bandhigaysaan dee kulli wax la daawan kara maaha. Intaas ayaan rabaa macnaha inaan ku soo gabagabeeyo. Tan iyo intaan ku gudboon macnaha fiidiyogan fiidiyo la mid waxaan kaga tagay sidaa iyo amaan Allah. Ilaawina YouTube subscribe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo laabasho wacan oo wanaagsan mar kale iyo muuqaal kale oo xiiso leh. Waxaan ka codsanayaa haddii aad daawanayso inaad meeshan ii kala kiciso oo subscribe ii saarto. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantahay 100%. Xaqiiqdii baryahan dambe waxyaabihii xumaanta ahaa ee la caadaystay ayaa waxay u ekaadeen macnaha waxyaabo qurux badan. Waxyaabo qurux badan ayay u ekaadeen. Macnaha waxay ugu ekaadaanna waxay tahay macnaha Soomaalidii ayaa jecel macnaha waxyaabihii foolxumada ah. Dad dhan oo macnaha iska duubaya macnaha iyagoo qaaqaawan, weliba gabadh aan anigu dee daawan jiray oo dee aan taageeri jiray oo dee magaranaysaa TikTok gabadha keliyaheeda aan isdhihi jiray waad ka taageeraysaa, oo dee marmarka qaar waxyaabaha dhaqanka ah ayay soo bandhigtaa. Ayaaba waxay ii soo bandhigtay wax aan anigu lafirkaygu ka wasuusa ama aan ka yaqiiqsoodo oo anigu aan aad u necbaaday. Waxay ii soo bandhigtay wiil qaawan oo afka kala haya iyo ayadii oo marya jeexjeexan qabta dee oo aan caadi ahayn taba dee asturnayn. Kulli wax weyn ayaa khaldan, balse waxay ii soo bandhigtay macnaha wax aan u bogi waaya. Macnaha qofka ugu horreeya ee daawada ayaan ahay fiidiyoyaasheeda xaqiiqdii, balse waxay ii soo dhigtay macnaha fiideo aan aad uga nahay xaqiiqdii. Macnaha haddii qofku bini'aadanimo ay ku jirto waxyaabahan oo kale lama soo bandhigo dee qof macnaha qaawan automatically, macnaha haddana qaawanaanta waxaa kusii darsadeen macnaha dhar Xunxun oo dee fool xun bay kusii darsadeen. Macnaha waxyaabaha xumaanta ayay damceen inay ku trend gareeyaan oo ama ay rabaan macnaha inay kaga faa'iidaystaan. Haddaba waxyaabaha iyadoo isleedahay waa wanaag ama aad ku trend gareyso oo macnaha social media ku gasho ama lagu barto, waxay tahay inay madowdahay ama ay rabto ay dhaqan iyo waxyaaba wanaaga ay soo bandhigto, balse waxyaabahan kale ee ay ku daba wado ayaa haddana khalad ah. Qof dhan oo qaawan oo video laga soo duubo oo lagu leeyahay macnaha waa caadi, dhaqan ayaa laga soo duubaya, ayadii oo qaawan oo maryo fool fool xun qabta oo de waxaasu wax la sheegi kara ama la falanqeyn karo, qof bini'aadan ah daawan karana maaha. Balse uu share gareeya videogaygan oo daawadsiiya fariintaa aynu macnaha halkan u marinayno. Horta kow waxaan dhihi lahaa, dardaaranka koowaad waxaan odhan lahaa, haddii aad tahay macnaha qof dhaqanka soo bandhigaya, waa inaad joogtaa meesha uu dhaqanku joogo, oo ay ka mid tahay inaad baadiyaha tagto ama meelaha ay xoolaha joogaan ee magaalooyinka korkeeda ah. Haddii aad rabtid inaad dhaqanka ama waxyaaba soo bandhigto, waa inaad xirataa dharkii iyo kabihii iyo wixii, waa inaad xirataa, waa inaad macnaha samayso macnaha sidii dee wanaagsanayd, macnaha dee macnaha waxyaaba quman oo dee dadka hadduu qofku yaryahay iyo qofku hadduu weyn yahay uu daawan karo. Laakiin waxyaabaha idinku aad soo bandhigaysaan dee kulli wax la daawan kara maaha. Intaas ayaan rabaa macnaha inaan ku soo gabagabeeyo. Tan iyo dana gudboon mana videogan video la madaxa kaga tagay sidaa iyo amaan Allah ilaawin.